Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin, waan la dagaalamaynaa.
Jeedinayna iyada waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa layidhi ninaan yaabina dhah waa yaab. Ma ogtihiin intaa TikTok anaa laandheera, anaa laandheera, anaa laandheera ku hayn inay wadankeena Etoobiya kusoo duushay? Mase ogtahay inay Etoobiya
Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi oo xilkiisii dhammaaday aad.
War Soomaaliyay, hurdada ka kaca, fiideogan love saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nacallaa idinku taale. Laangaabaa ahay, laandheeraa tahay, Hawiyaa ahay, Daarooda ahay, Isaaqa ahay, Digil Mirifle ahay, aa ku mashquulsantihiin.
Maxaa dhacaya haddii ay Soomaalida Geeska Afrika midowdo? Inkastoo aan lahayn taariikhda meel Soomaali oo dhani ku midowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalinta afar muuqaal, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga oo fikirkaaga ah muuqaalka aa kala wadaag. Sidoo kale qaybta commentiga calanka Soomaaliya biska dhiga, maadaama social media dagaal xoogan uu ka socdo. Sidoo kale dagaalkaasi mid caadin uu yahay u dhexeeyo Soomaalida iyo Amxaarada ama Itoobiyaanka. Haddaba dadkii Soomaaliya, dhalinyaradii oo bilaabay inay kacaan, Qaaliladan oo ah fanaanad horey ka fadhiisata fanka, laakiin dhalinyaro ahaan ah gabadh dhalinyaro ah, ayaa ku dhawaaqday in fadhiga laga kaco. Isla markaasina waxay ku tilmaamtay dadka Soomaaliya inay jijiifaan Itoobiyaankii oo bilaabay TikTok inay ku gubaan calanka Soomaaliya. Qofkii islahow Etoobiya ku jecesha, ogow meeshaad kasoo jeed, ama Puntland u dhalo ama Somaliland u dhalo ama meel kale ama Xamar kasoo jeed, in Etoobiyaan uu ku garanayo Soomaalinaata kuma jecla micnaha. Waa kaa maanta dab la dhacaya calanka Soomaaliya, ma uu ku yaqaanaanba. Haddaa gobolka kasoo jeedtay xataa Soomaali unbay ku yaqaanaan. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu dhahay nin Etoobiyaan muranay. Wuxuu dhahay ninkii Itoobiyaanka markaa dood uga guuleystay oo meel baa kasoo xiray, wuxuu dhahay: "Dalkaaga waa anaa joogaba, maamul goboleedyada anaa heshiis la ahbo, maxaa igala murmaysaa?" Wiilkii dhalinyarada wuxuu leeyahay, muuqaalkiisa daawanaynaye, wuxuu leeyahay: "Ceeb ayaa igu dhacday, afka ayaa xirtayba."
Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen inaad qabyaaladii xunta aad ku xaragootaan oo siyaasi oo xilkiisii dhammaaday aad duub u xeertaan. Maanta nin Etoobiyaana kaftannay, wallaahi bilaahi tullaahi, markaan ka soo xidhay meel walba oo aan kuuri dagaal igulama tartami kartid baan kuuri saman samankii xasuusaga wixii kugu dhacay. Haddana haddaad dagaal soo qaaday baan kuuri adiga unbaa dhiban. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Dhulkaaga," buu yidhi, "maanta Soomaalida 50% anaa jooga, ee maxaa igala doodaysaa?" buu yidhi. Iyaguna qoloqolayaan iskugu jeediyey buu igu yidhi. Markaasaa waxaan ku jawaabay intaan garan waayey baan ku yidhi: "Taleefon baa soo wacay." Bal meeshaa Ilaahay baa inoo maqan oo dhallin yaro sidaasaynu ahaananaa ama waynu isgaran doonaa.
Wallahi waa ceeb. Waa sababta ani meelaha fagaaraha ah ma ku murmi karo. Qof Etoobiyaana anigu mala murmi karo, isagaa macnaha iga wato marka guusha laga hadlo Soomaalida gudaheeda. War anigu maanta Soomaaliya ah ma tegi karo dhul Soomaali kaleeta ah, maxaa yeelay haddaa meel walba tago waxaa leeyahay qolomaata. Hadda waa Soomaalida u dhishta waaya, qolomaata, qolomaata. Haddaa Hargeysa aad waa lagu xidhaya, haddaa Jabuuti aadid waxaa lagu leeyahay yaata. Marka Etoobiyaankas waa midaysan yihiin ayaga, waa mid mowqifkoodana wuxuu yahay inay dalkaaga ay qabsadaan. Shir la yaab leh oo Jijiga ka dhacay, odayaal waaweyn waxay leeyihiin haddii ay isdagaalaan Soomaaliya Etoobiya, aniga Etoobiyaan ahaa, Etoobiya dagaalkaas la jirnaaba.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin, waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya, dad la sheegan karo ma nihin. Dalka yaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay, wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay.
War annaga Etoobiyaan nahay, aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagoo Itoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana, waxaan leenahay wixii Itoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and Peoples of Ethiopia, beher beersabooj kan baan leenahay.
Wallaahi waa yaab. Amxaaradii maanta odayaal kasoo hadalsiiyeen, odayaal ayay kasoo hadalsiiyeen oo leh waxaan garab taaganahay Etoobiya, haddii lis dagaalo qoriga qaadana. Marka Etoobiya haddii is qabsano, ma Soomaaliya iska dhicina mase Itoobiyaanka iska dhicina? Amxaarada too jabkeen la rabin waa kaa. Marka idin leeyahay Amxaarada mala murmi karno, mala doodi karno, meel walba ayaga naga wato. Wallahi waa sax, waa kaasaa maantane Soomaaliya laga soo hadalsiiyo dad Soomaali ah, walaalka ah, kugu dhiiga, kugu dhacaana, kugu luuqada, kugu diina, kugu dhaqana ayaa wuxuu leeyahay haddii las dagaalo anaga Itoobiyaanka la jirnaa, ha dhankooda xabadda kasoo ridayna. Cajaa'ib sheeqow, waxaa warbixin laga sameeyey haddii Soomaali dhan ay midooleed Etoobiya, kuwa ay dhulka ay haysato Somaliland ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Jabuuti, waxay noqon lahayd Soomaaliya wadanka ugu awooda badan Africa. Sidoo kale wadanka 17aad ee ugu tirada amba ugu weyn ayay noqon lahayd, wadanka ugu military adag ay noqon lahayd. Maa liska midoobo ya gobol gobol iyo wax kuma dheefine, maa mid iska noqono.
Maxaa dhacaya haddii ay Soomaalida Geeska Afrika midowdo? Inkastoo aan lahayn taariikhda meel Soomaali oo dhani ku midowday oo qaran ku noqotay, haddana Soomaalida Geeska Afrika ee xariiqda gumaystuhu kala qoqobay ayaa noqon lahayd haddii ay midowdo waddanka 27aad ee ugu dhulka weyn adduunka iyo 50aad ee Afrika, masaafo dhan 1,115,215 kilomitir square. Sidoo kale midowga Soomaalida ayaa ka dhignaanaya in quwadda ciidan ee ugu xooggan Afrika ay helaan, iyaga oo heli lahaa ciidan dhan 5 milyan oo askari, taasoo ka dhigan inay noqonayaan quwadda sagaalaad ee caalamka ugu xooga badan. Soomaalida ayaa noqonaysa mid ka mida kuwa ugu dhaqaalaha fiican adduunka iyo tan ugu sarraysa qaaradda haddii ay khayraadkeeda badda, saliidda, xoolaha iyo beeraha ka faa'iidaystaan. Soomaalida ayaa heli lahayd dhulxeebeed dhan 4183 oo ka dhigan waddanka 18aad ee ugu xeebaha dheer adduunka iyo kan labaad ee ugu dheer Afrika. Soomaalida oo midowgeedu samayn lahaa weji kale oo Soomaalida adduunku kula dhaqanto oo wax kula qaybsata ayaan ahayn mid fudud, iyadoo cadowgeeda diimeed, daleed iyo dadeed uu ka tira badan.
Bal intaasoo faa'iidaa helinaaye, ma iska midowno? Maxaa yeelay in lakala qodqodo, inaa goosgoosano, 35 sana kusoo jirnay kala gogo, waxma ka dheefna, aan qarax ka ahayn, dhibaato ka ahayn. Waxay la daawatay hadan ku daalilay wararkii ugu dambeeyey, jawaabta la siiyey Itoobiyaanka calanka Soomaaliya TikTok ku gubaayo, Soomaalidii hadalhaynta ugu badneed, qaaliladan oo afka soo furatay, isla markaana dhalinyaro hal istaago. Markaa muuqaalan isdaado qayd commentiga wixii fikirkaaga ah inaan wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa layidhi ninaan yaabina dhah waa yaab. Ma ogtihiin intaa TikTok anaa laandheera, anaa laandheera, anaa laandheera ku hen inay wadankeena Etoobiya kusoo duushay? Mase ogtahay inay Etoobiya haysato gobolka Gada? Ma ogtahay inta aad leedahay laandheeraa anaa ah iyo anaa laandheeraa oo dhulkaagii cadow usoo diyaargaroobay dagaal oysan dadkeena iyo dowladeenaba ogeyn? Intee lagu arkay adduunka wadan dowlad leh oo haddana aa la iska soo galayo bilaa amar? Yaabkay kamid tahay. Waxyaabaha oo aadka u foolxun waxaa kamid ah wadanka Kenya aniga aan joogo inay Etoobiya lasoo hadashay, ay ku dhaheen annaga ayaa xaggaas Soomaaliya galowna dhaqdhaqaaqaas iyo haddaa aragtiin hub ama dad annaga waay camal, dadkeen inaan loo sheegin. Ma ogtahay in anaga Etoobiya uu dhul naga haysatay oo hadda la yirahdo Etoobiya ayaa ka taliso? Taas waxaa kaaga daran 50 sano ama 50 sano soo socoto In dalka Soomaaliya ee Etoobiya inay yeelatay ayay rabto. Badda ayay rabeen, badda Eritrea ay ka qaadatay ayay rabaan inay Soomaaliya ka qaataan. Kheyraadkan anagu aan ka faa-iideysan weynay oo dhulkeena buuxo ee anaga aan isku fahmi weynay ayay rabaan ayaguna isku fahmaan. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, anaga maanta haddaad tirahdid arrinkan indhahan ka fiirsanayaa, wax macquula maaha. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waa inuu ka dhiidhiyaa, hadday noqoto hadal, hadday noqoto xoog, hadday noqoto maal. Special waxaa la hadlayaa dadka social mediaha isticmaalo, weliba dadka aadka loogu xiran yahay, inay arrintan kasoo hadlaan si ay u noqoto wax adduunka hadal haayo. Sababtoo eh dulmiga ma fiicno. Etoobiya dulmiya nagu wadaa, dalkeena dulmiya ku wadaa, dadkeena dulmiya ku wadaa. Anaguba wadankoodi kay ayagu naga haystaan xitaa kuma haysanee, maxay naga rabaan? Yaa maanta gaday qabsadeen, beri Baay iyo Bakoolay qabsanayeen iyo Baydhabo, beri dambe Muqdisho iyaga qabsanayo, beri dambe Puntland iyo Galmudug ayagaa qabsanayo, beri dambe Hargeysa iyo Boorame iyo Burcay qabsanayaan. Reer Somalilandna waxa waaye koleto markii laga soo tago waxyaabaha annaga naga dhexeeyo, inaysan xaggoodana laga soo maro way ay rabeen, wayna ay taageereen. Runtaa rabaa mogta, runtaa laisku sheegaya. Etoobiyoy, maxaa la Somalilaney, Etoobiya walaahi inaysan caanaad Soomaaliya ka weyda aada ka cabaynin. Runtaa idiin sheegaya, caanaad Soomaaliya ka weyda inaada ka cabaynin nin Amxaara oo gaala oo kuga af ahayn, dhiiggaaga iyo dadkaaga iyo dadnimadaada inuu bedelo mooyaane inuusan ku siinin caano. Runtaa idiin sheegaya asxaabta. Videogan waxaan rajeynayaa qof kasta oo Soomaaliya arka iyo qof kasta oo, maxaa la yirahdaa, dhiiggiisa weli uu shaqeynayo oo damiirkiisa weli dambeeyo inuu maaragtay share gareeyo, welina uu kasoo hadlo, si ay u noqdaan dalkeena in ay shacabkooda weliba soo jeedaan. Anaga maba soo jeedno, waa jiifnaay. Sababta waxaa ku ogaaneynaa inaan jiifno waxyaabahanba dadaaba ka warqabinba. Anigaana ugu horeeyaba, ani maanta igu horeysaba, maantaaba igu horeysaba ka sheekeeya. Maanta ayaaba newska horta waxaa la yidhaha anaga wuu nagu yaryahay balaayo iyo xan iyo bakti intaan raadinayno. Waxaan ku yiri wadankeena lala wareegay. Wadankan Kenya subax kasta waxaa arkaysaa kan guriga watchmanka kaage inuu joornaal akhristo, uu ka warhayo wadankiisa xaaladiisa, maxaa kusoo kordha, maxaa adduunka ka jiro. Anaga laakiin subaxda markaa indhahna soo kala qaadna, TikTokaa soo galnaa, yaa isdagaalay, yaa iscaayay, yaa laga raayay, yaa laandheeraysan, commenty iyo noocaasa ka bixin iyo yaa, maxaa la yirahdaa, isdagaalayo. Ka sheekeeya dadkeena. Please and please, waa inaasaan iska bedelnaa. Nolol maahan, sharaf maahan, diin maahan, dal ma haysanayno. War waxaan ku idhi anaga dad muslimaa nahay. Cadow awalow dalkeena iyo dadkeena mar hore ku jiray, maantana mid cadcadeey ah, cadcadeey. Waxaan ka baqayaa Muqdisho in laga dhisi doono kaniisado cuscusub, sidii owl hore looga dhisay kaniisado wadankeena, anagoo ee dad pure Muslim ah. Sideedana cadowga iyo xorriyad dambe oon gadaal ka raadin waxaa ka horeyso inaan xorriyaddeena hadda aan haysano aan u dagaalano. Please, waxaan halkan kaloo rabaa inaan uga diro fariin adag dalkeena, dadka maamula, madaxweynuhu ugu horeeya, wasaaruhu ku xoog, wasiirada, xildhibaanada. Maantay wadankeena awoodu u baahan yahay. Soomaalina waxaan hubaa halka wiil ee Soomaaliya iyo 10 Itoobiyaan inay iskaga aado. Please, waa ina Etoobiya dhoola tus adag in la tuso iyo inaan nahay anaga dowlad oo aanan laciif ahayn. Si kastoon u hub yarnahay, si kastoo dowladeena laciif utaa, dad geesiyaala naga dhashay. Itoobiyana waa inaan ka dhiidhinaa, dalkeenana aan ka saaranaa. Gedo maanta inay Etoobiya haysatana waa wax aada looga xumaado, wax aada looga xumaado waayo oo haddana aan la ogeyn. Anagu Jigjiga xitaa maaragta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Jigjigaan leenna xataa intay tagaan ma qabsan karaan, ma dhihi karaan anaga iskale. Iskaba daaba ina aad sabab tagtay ama Dir Dhaba tagtid.
Waan ka xumahay inay maanta indhahayga qabtaan hooyo Soomaaliyeed oo saan u hadlayso. Hodar mid iga guddoon walaale, ilaa Xeyle Salaasa, Xeyle Salaasa 500 oo sano ka hor iyo wixii kasii horeeyey, cadaawadda annaga Etoobiya noo dhexeysa way taagan tahay.
Iska daa raacid aan raacee, dhulka ay iga haysato, dhulka ay iga haysato ayaan haddaan awood leeyahay oo Alle subxaana wa tacaala awooddeeda igu istaajiyo aan rabaa inaan soo ceshado. Waxaa fahamta soo maha? Itoobiyana lagama yaabo qabiilaadkan Soomaaliyeed aada soo tirisayna haddii dabadhilif ay ku jiraan, inta wadaniyiinta ayaa ka badan. Waxaa fahamta soo maha? Hawiya Masaari raaci doono oo Masaariya Hawiya noqon doontaa, inta kalena Etoobiyaan ay noqon doonaan. Dabadhilif weligiisba nooma xisaabsanayn annaka, laakiin inta sharafta loo muwaadiniinta ayaa noo xisaabsan. Dabadhilif oo dhan Etoobiya hadday isku timaadana, 10 wiil oo wadaniyiin ah ku filan oo dhagaha inka jafaaya, insha Allah. Midda kale, waa aan ka xumaa hooyo Soomaaliyeed oo maanta saan u hadlayso. Siyaasadda adduunkan inaa wax badan ka barato waa aan jeclaan lahaa. Masar iyo Etoobiya waad og tahay dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhexeeya oo waxaa la isku hayaa webiga Niila la isku hayaa. Soomaaliya iyo Itoobiyana waad og tahay waxaa la isku hayaa baddii iyo dekadihii Soomaaliya ayay rabtaa inay boobto Etoobiya ee maamul goboleed la saxiixatay heshiis been ah. Waxaa fahamta soo maha? Cadowga Etoobiya waa walaalkeen, cadowga Etoobiya waa walaalkeen. Yuhuud ba Allaha ka dhigo. Adi waxaaba sheegaysaa dowlad muslin aho oo waxaaba sheegaysaaba diir iyo diin ila wadaagta cadowga Etoobiya.
Anagoo Etoobiya ka mid oo Etoobiyaana.
Horta runtiin waa idinka Etoobiyaana tihiin, Soomaali ma tihiin, mana matashaan dadka Soomaaliyeed oo kilinka shanaad degan. Ayagaa yaqaana Etoobiyaan iyo Soomaali cidda u roon, cidda dhib iyo dheef cidda lagu qabo ayagaa kala yaqaan. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay idinkoo cimri intaas kala jiro, qofkiina ugu yaro hadda meesha joogo 60 jir yahay, inaad maaragtay hadalkaas gafka oo dadnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo maaragtay sharafkiina iyo cisigiina iyo karaamadiisa wax inuu u dhimaan waxna aan u taraynin inaad meel lasoo fariistaan. Qof kasta oo meel qaban waa og yahay waxaan walax dad oo kaleento maskaxdooda oo ay nigal dhaxalla inay yihiin. Haddayse ahayn dadka kilinka shanaad degan 50kiinaas qofood oo hoolka ku jirto oo Addis Ababa dhex joogto, Etoobiya kasoo dhexadlayso miya? Ma dad kale ma joogaan miya? Dadka haddii dad Soomaali yihiin oo wax diidan yihiinne ma meel ma fariisan karaanbo, ayagaa laamiyihii soo istaaga, ayagaa bannaan baxaa. Ma dadka meesha teganoo dhan afkooda idinka bis ku hadashaan? Haddaaba saan dhaqan ku tihiinoo dad odayaal oo wax laga dhegaysana aa ku tihiin, waa qolada Itoobiyaanka wax idinka dhegaysanaysa, Soomaali ma ahan. Annaga Soomaali Soomaaliya noo tahay. Ninka Soomaaliga oo Maraykanka joogo, baasboorka Amerikaanka wato, waxaa lagu dhaariya haddii Soomaaliya iyo Maraykan isdagaalaan inuu Maraykanka u dagaalamayo. Ninka Soomaaliya haddii Soomaaliya Maraykan isdagaalaan, Soomaaliya u dagaalamayo. Ahaanshihiisa Soomaalinimo marna ma ka tago. Laakiin hadda dad waxay u egtihiin cimri damiirkiina aa ku gadateen ma joogteen, laakiin guriga dhaafsateen. Waa in salaama. Soomaaliya ha noolaato. Wallahi sima muuqaalka haddii aragteen hala share gareeyo. Soomaaliya Soomaaliya leh. Etoobiya cabaadkeeda xoog gaaray dad kaleenta inay kasoo dhaxadasho, dad lacaga soo siiso, wax badana idin dhimo. Weli aflay joogtaa markii ma hool kaleenta.
Waay soo dhawaada dhalinyaro. Waxaa rabaa muuqaal horta idin wadaa. Muuqaalkan intaa idin fasaxin ka hor waxaan rabaa in sii faahfaahiyo, maadaama muuqaalka Ingiriis uu yahay. Weriye caalami ah ayaa 2007-dii wuxuu booqday magaalada Muqdisho. 2007-dii Muqdisho yaa joogay? Ethoobiyaana joogay. Weriyaha marka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa looga taliyaa oo laga amar qaataa safaaradda Itoobiyaanka magaalada Muqdisho waagaas ku taalay. Hal nin ayaana laga amar qaadan jiray waagaas. Madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ahayn. Wax sababa idinku soo qaadanaya jirta muuqaalkan ila daawado. Guddoomiyaha baarlamaanka waagaas ma ahayn. Dadkaas laga amar, hal nina laga amar qaadanaya oo la dhihi jiray Corneel Gabre. Dadka wada xasuusto waagaas Corneel Gabre waagaas dadka joogay ma hilmaamayn magacaas. Marka weriyaha waxyaabaha uu leeyahay wax ka mid ah, waa taguu dhahay magaalada tegey Itoobiyaankii markaa safaaradooda iridisaas istaag. Safaaradda Itoobiyaankii waxaaba ka buuxabo Soomaali, madaxweynayaa ku jiro, ra-iisul wasaarayaa ku jiro, guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro. Marka si madaxdii Soomaaliyeed loo arko qolay ku jiraan, si loo arko oo loogu tago qolka iridiis waxaa fadhiya Gabra. Wariyaha Gabruu tagaa, wariyaha Gabruu leeyahay, "Okay, dadkaas ila kulansii." Marka adigoona Gabra fasax ka qaadanin ma arkaysid madaxdii waagaas. Yacni horta waxaa rabaa ceebta in la sheeg sheego iyo dullinimada aan soo marnay waa muhiim. Yaan la qabyaaladeenin madaxweynihii magaciisa iyo sheegsheegidiisa iyo dad dhinta waaye, Ilaahay u naxariisto. Hadda yaa la sheegsheegin, anaga wax faa'iida nooguma jirto. Iska qabsi iyo meed lasoo faagay iyo wax faa'iida ee noogu jirto haba yaraatee ma jirto. Cashirka aan rabo muuqaalka intaa idin fasaxin ka hor, cashirka aan rabo inaad ka qaadataan ayaa waxay tahay Waagaas Itoobiyaanka qorshihiisa wuxuu ahay magaalada Muqdisho inuusan ka bixin, saldhigaas magaalada Soomaalida in meesha looga taliyo, saas uu kaabalaada u ahaado. Itoobiyaanka baryo loogama saarin magaalada Muqdisho. Dadka xasuusto fooriyaaye sarkuusta yaa xasuusto war dadkii waagaas joogay, aniga aa ka mid ahaay. Madfaca ay tuuraan waxay ahayd magaalada in lagu argagixiyo, laakiin darbo, xabad iyo rasaas ayaa Itoobiyaankii magaalada Muqdisho looga saaray. Car haddaad diidan tahay, waa kaasoo comment soo galo. Maanta marka dib usoo laabto saaxiibka, sheekada magaalada Muqdisho safaaradda Etoobiya looga taliyaa way dhaaftay. Sheekada waxay tagtay Etoobiyaan oo aaminsan in guud ahaanba Soomaaliya uu u taliyay. Farsamo cusub oo la soo baxay, farsamada cusub oo ahayd inuu loyalty ka saxiixdo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Loyalty, loyalty ma taqaanaa? Annaga markay Maraykanka na dhaarinayeen, baasboorka na siinayeen, wayna dhaariyeen, loyaltyna lagu dhaariyey. Haddii dalkan dal aa ahayn aa u dhaaratid oo hool aa u qabanaysid, siday ku leeyihiin American dhaba matid. Markaas yani Maraykanka waxyaaba kugu dhaaranaya waxaa ka mid ah inaad dalkan waajibkiisa gudatid, oo dalkan iyo dalka aa ka timid hadday isdagaalaan inaad dalkan hubka u qaadatid. Waxyaabahaasay yani dadka ku dhaariyeen. Itoobiyaankii loyalty ku dhaariyey dad fara badan oo Soomaali ah la yaqaano, magacooda inaa xusnay iyo muhiim ma ah, laakiin maamul goboleedyada gebigoodaba Itoobiyaan wada dhaariyey, loyalty jiro, ayagoo hadlaayo, cabaadayo, qeylina. Hadda shalay fiiri waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, shalay dhul dhan oo Soomaaliyeed, Gedo, ayaa lala wareegay, eelaboorada ayaa la qabsaday. Hal mudaaharaad ma usan dhicin, hal madax oo hadlay oo Itoobiyaanka ha ka baxaan oo mandate u qabtay ma jiro. Fiiriya tii waagii muuqaalkan idiin soo wado, waagii tii oo kale inay nagu haystaan Itoobiyaanka oo qol intay nagu xirteen, yani madaxdeena ka hadlaa, ay ku xirteen ee iska maamushaan, tii oo maldahan ayaa maanta socoto. Wariyahan waxa uu sheegayo oo kiyaara ah oo sideeda ah ayaa maanta socdo. Maxaa taariikhda wax uga baran la'nahay, dhalinyaro? Muuqaalka waa kana, ila daawo.
I decide to visit the place where Mogadishu is ruled from, the Ethiopian embassy. The first man I want to see works in secret.
Hello. Yes.
We're warned against filming, but we keep the camera running. The reason for all the secrecy is because the Ethiopians downplay the power they wield over the Somali government. This man, Colonel Gebre, is the only one that can open the doors to the four men I want to see. He's the most powerful man in Mogadishu.
Can we ask your help in getting us appointments with some of the leaders in the TFG?
Somali leaders queue up outside, waiting for instructions from the Ethiopian.
War Soomaaliyay, hurdada ka kaca, fideogan love saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nacallaa idinku taale. Laangaabaa ahay, laandheeraa tahay, Hawiyaa ahay, Daarooda ahay, Isaaqa ahay, Digil Mirifle ahay aa ku mashquulsantihiin. Dalkiina Etoobiya soo galay, Etoobiyaan ayaa waxay rabaan dalka inay la wareegaan. Soomaaliya, nacallaa idinku taale, hurdada ka kaca. Laangaabyo, laangaabyo dhalaa tihiin. Laandheera ahay, qabiil hebela ahay aa ku mashquulsantihiin. Etoobiyaan xun oo gaal gaal dhale ah aa waddankeena u tashteen. Waxay rabaan waddankeena inay soo galaan ee waddankeena ay la wareegaan. War Soomaaliyey, hurdada ka kaca, fideoga love saara, meel dheer gaarsiiya, share gareeya, adreska taabta. Soomaaliyey, hurdada ka kaca.